Runtaa idiin sheegayaayo, dagaal fursan mayso. Dad badan oo reerka la yidhahdo Dhulbahantaha weliba aan haddaan farta kusii godane, kuwo badan oo fudud baa jiro. Waxay ku leeyihiin, war shir ku tiro badana, war maxaa ku dhacay? War meeshaan shirka aad sugaysaan, adeerayaalow, kaarta military baa lagu jeexanayaa. Meesha kaarta military baa lagu jeexanayaa, waan lagu diyaar garoobayaaye cagaha dhiga. Dhalinyarada la hadlaya, dhalinyarada media, kuwa badan baa soo weydiiyo ku haya, wareedhe, meeshu maxay ahayd? Waa nagu raageen. Ma raagin, ma raagin. Raggu meeshaa ku shirayahay diyaargarow bay ku jiraan, diyaargarow difaac bay ku jiraan, mid nafsiyanay ku jiraan, mid ay cududooda iyo calafkooda iyo hubkooda iyo militarigooda ku midaynayaan bay ku jiraan. Allaha idinku duwo. Degdegu waa camal shaydaane, degdegu waa camal shaydaan. Muhiim ma aha inaad maanta maqashaan reerku waa tashaday, muxuu ku tashaday, inaad dagaalamo ku tashaday. Taa muhiim ma. Muhiim waxaa ah in la diyaar garoobo. Halkaas shirarka iyaga iyo midayntayda hoos nooga socoto, ciidanka iyo abaabulkiisa iyo wixiisuna hoos nooga socdaan. Maalinta aad hadlaysaan waa maalinta complete diyaar la yahay. Intaas wey. Nin raga waa fahmay, doqono yeelkeed. Deg dega marka waa camal shaydaan. Midbaa idiin sheegaya, Laascaano dagaal ma hurayso. Laba siyaabood baa idinkugu sheegaya. Dagaal ma hurayso laba siyaabood baa idinkugu sheegaya. Saddex baan idinkaga dhigaya, saddex baan idinkaga dhigaya siyaabood, waa idin sababeynaya. Kow, Laascaano wiilka jooga ee Dhulbahante ee qorigiisa soo qaatay ee soo diyaar garoobay wuxuu u yimid meeshaan inuu dhinto ama inuu gobannimo ku noolaado, oo walaashii ku noolaato, hooyadii ku noolaato, eedadii ku noolaato, ayeydii ku noolaato, naagtiisa ku noolaato. Gobannimo waxa uu leeyahay asagu mulkiyadeeda, dhulkeedana u tashado. Wiilkayna Kaahin wado iyo Muuse Juudaan wadaana waxa meeshaa lagu keenay inuu meeshaan qabsado, asagu xukumo. Ingiriis baa la siiyey, Kofi, gaalkii Kofi ah meesha ii saxiixay buu ku joogaa meesha. Labadaas aqliyadoodna laba isgafaysa ma aha, oo wax nabad la yidhaahdo iyo khiyaali xagga iska dhig. Horta labadaasi waa labada sababood. Sababta saddexaad baan idiin sheegaya marka. Sababta saddexaad oo aan xabadda baajinay baan idiin sheegaya, ku bishaaraysta. Sababta saddexaad wax kale maaha. Laba qof, wiil cadaab u socda, wiil cadaab u socda oo dameero nin adeegsanayo, waddadii cadaabta u mari lahaaba Laascaanay taallaa. Mid janno u socda, janno oo Ilaahay intii ninka ragga ahi, ninka raggaa Ilaahay maalintii inuu wax dilo uu u baneeyey ama inuu dhinto uu u baneeyey, waddadeed haya. Labadaasna malagoodaa yaallo. Qofku goormuu dhinta, goormuu cadaabay janno galaa? Markuu dhinto. Marka labadaasna, wiil janno u socda iyo wiil cadaab u socda bay waddadii ay qaadi lahayd Laascaana tahay, oo mid kasta ahay waddadii midna cadaabta geyn lahayd, midna jannada geyn lahayd. Wiilka Isaaq eena Kaahin keenay ee futada kasoo riixay, wiilkaas aakhire Ilaahay ka yeeli mayo. Ilaahay ow ina Kaahin baa riixayay, Ilaahay ka yeeli mayo. Hadduu dhintana waa ehlunaar, ehlunaar. Reer gurigooda kusoo duulay, dad hantidooda kusoo duulay, dad maxastooda kusoo duulay. Haddii Alla ku roya, Ingiriis iyo Kofi baa meel siiyey buu ku hayaa. Wiilkaas waddadii cadaabta uu u geli lahaa buu hayaa. Cadaabkana inuu dhintaa ka horreysa, meeshii uu ku dhiman lahaana waa Laascaanood. Taasna sababtaas saddexaadna horta dagaal ku baaqan mayo. Sababtaas saddexaad dagaal ku baaqan mayo, oo cadaabtii iyo jannada Ilaahay baa afka kala hayo, sabab bay unoqonaysaa meeshaan. Wiilka Dhulbahante ama Buuhoodlaa ka yimaado ama meesha la yihahdo Taleexa ka yimaado ama Baala ka yimaado, ee maanta Laascaana ku sugan ee qorigiisa watana, jannuu soo raadsaday, gobannimuu soo raadsaday. Maalinta keliya oo Ilaahay u ogol yahay nin raga inuu dagaalamo oo wax dilo inay maanta tahay buu arkaa. Aayadaha Qur-aankana Ilaahay ku sheegaya axaadiistiis. Oo waa goorma? Waa marka maxastaada, haddii Alla ku rayay, maalkaagu muusanaabayaan wey, oo ay u baahan yihiin difaaca. Wiilkaasina waddadii jannada baa Laascaana u dhex taallo. Wiilkaasina taasina haddee inuu dhintana uu jannadana inuu dhintaa ka horeysa, inuu dhintaa ka horeysa. Xagee ku dhimanaya marka? Bisababin Laascaanood. Saddexdaas siyaabooda idiin qeexay dagaal ku hakan mayo. Aqliyad xuma, aqliga xumada Isaaq dagaal ku hakan mayo. Jihaadka iyo haddii Alla ku roo yahay iyo janno raadiska Dhulbahantana dagaal ku hakan mayo.
Intaa ku bishaaraysta. Nin kasta waa diyaar garow. Isaa qofkiisa waa aruursaday, waa isu geystay, dabaday meel la galeen, xeryooyin samayste, taangiyo aan shaqaynayn soo gurte. Dhulbahantana diyaar garow oo intaa Rabbigay gaarsii. Taangiyo waxa ay lahaayeen, hub waxa ay lahaayeen isu keene, hubkii xataa duugnaa la tirtiriyo, boorka laga jiro. Marka sababta ugu weyn oo xag Allah markaan ka fiirino waa in janno iyo cadaab halkaa taallo, waddadii loo mari lahaana ay Laascaano tahay. Taasna ku bishaaraysta, taasna ku bishaaraysta. Halkaa qodobkaas kaga xiray. Qodobka kale aan rabaa ka hadla waxa weeye, ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, dhegaysta muuqaalkayga, isgaarsiiya meel aad joogtaanba. Gabar yara oo reer Buuhoodlaa baan daawada. Waa reer Buuhoodlaa lagu yidhi gabadhaasi, oo waa reer Hagar baa layidhi. Suuradeed waa leedahay, xiniyaheedna waa leedahay, ragnimada aftahanimadiina waa leedahay. Ilma adeerayaalow, gabadhaasi horta ila daawado. Raxmo Yar baa layahay, Raxmo Yar. Waxaan Ilaahayow, Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaanow, ina Koorana adaa noo abuuray oo Dhulbahante ka dhigay, gabadhaana adaa Dhulbahante ka dhigay, midkaana 100 ka dhigay magtiisa, ina Koorana magtiisa 100 ka dhigay, Raxmo Yarna magteeda 50 ka dhigay. Laakiin Ilaahayow, matoorka aad Raxmo saadhay, aqliyadda aad Raxmo gelisay, dadnimada aad gelisay iyo kartida aad gelisay, ina Koora waa gelin kadhe. Horta bayna daawada Raxmo Yar.
Adeer, taasaa naga dhaxaysa annagiyo Somaliland, taasaa naga dhaxaysa. Dhallinyaradeennu u soo halgantay, keentay heerkan inaan garaadaan soo xaroon jirin maanta Laascaanood yimaado ayaa fadhida. Maxaan leeyahay? Dee anigu horta dumar baa ku hadlaya marka waxa kale laga yimaado. Adeer, taasaa naga dhaxaysa annagiyo Somaliland, taasaa naga dhaxaysa. Adeer, waxbaa idinku yidhi dee, waxaa naga badbadatay Dhulbahanta waa dumar badan yahay. Adeer, dumarkoodu xiniyuu leeyahay, xabad bay tegaysaa, afkaa la iska gelinayaa. Garaadada mid baanu sheegayaa, videogaas hadduu gaadho waa wacad Ilaahay iyo weyne Allaan ku marnaye. Haddaa qodob aan ku qanci weyno uu soo baxo, adeer, bacda ugu horraysa baa annagaa bilaabana. Naag baa riday hala yidhaahdo. War ma igu raacsantihiin? Xiniyay tagtay adeer. Adeer, wakti la isbarbariyo, wakti Somaliland ay naga baxa la dhaho ma joogto. Qof walba oo Laascaanood joogaa wuxuu aaminsan yahay ina Somaliland marka ay soo saaraan nimankani garaadadii soo saaraan go'aamada, inay Somaliland dagaal soo qaadaso. Adeer, dabooshku waa diyaar, biskoolad baa ugu yaro, afkaa la iska gelinaya. Ilaahow diinta naga saar. Hablahayga qiimaha iyo qadarinta mudan, anuu xagga raggaba eegi maaye, in adeer diyaar ma tihidin? Xabadda ma ridaysaan? Waa wacad Alle. Haddaan xabad weyno xitaa, walle iyo bille, xiniyaha la iska jaraya, waa la iska furanaya xabadaha. Dagaal baanu rabnaa, dagaal baanu rabnaa. Kelmad baa nugu soo noqnoqotay: nabad baa naas la nuuga leh. Adeer, colaad baanu naas u samaynanaa annagu, colaad baa naas la nuuga leh.
Yarkaa da'diisa waxaan ku qiyaasaan umaynayaa 13, 14, xataa 15 inay gaadho umayn mayo. Gobonnimada ku jirta, dadnimada ku jirta, kartida ku jirta. Haddana kuwaa dhihi doona dumarku talada gadaal ha ka maraan, gadaal ha ka fadhiistaan. Ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, yaa loo xulin? War yaa xiniye ka laalaadaan, yaa xiniye ka laalaadaan? Weligaa yaa lihiin. Soomaali oo dhan baan la hadlaya, Soomaali oo dhan ha ku qiimaynina. War yaa xiniye ka laalaadaan oo arrintaa u arriminaya? War yaa garaad leh? War yaa karti leh? Yaa qalbi adag leh? Inaad ilma adeer wax ku qiimeeyey. Tani waa gabar weliba saqiir ah. Midka meelaha haddii Ala ku dhaba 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 Isaaqa dabalana oo maanta hadlayeyna, oo haddii Ala ku raya futada inankaa ku jirana, waa nin magtiisuna waa 100, gabadhaana magteedu waa 50. Haddana hadhow baa la odhanayaa, "Adeeray, gabar baa tahay ee gadaal fadhiiso." Ilaahayow, Ilaahayow, adaa noo wada abuuray. Ilaahow, labadaasba adaa isku reer ka dhigay, ina Koore iyo Raxmo Yar. Ilaahow, adaa isku meel, adaa isku reer ka dhigay. Ilaahow, midna adaa 50 ka dhigay, midna 100 ka dhigay. Taasi marka waxay ka mid tahay mucjisooyinka Allah bay ka mid tahay, mucjisooyinka Ilaahay, inuu kartidan iyo gobonnimadan iyo dadnimadan iyo haddii Alla ku rooyahay qofnimadan Iyo gobonnimadaana bini aadamkaahi in Ilaahay magteeda 50 ka dhigay, in gunnimadan iyo baaba'an iyo haddii Alla ku rooyahay qoorasaaxan iyo haddii Alla ku reer leefleefkan iyo haddii Alla ku rooyahay bahdilkan soconayana in Ilaahay 100 ka dhigay. Haddana labadaasba ogow, uur hooyo kasoo wada baxaan, uur hooyo bay kasoo wada baxaan. Waa awoodda Ilaahay kugu mana sheeganaya wey, oo ku leeyahay wax kasta waan awoodaa, wax kasta waan awoodaa. Ilaahay markay cibri qaadashay mudanta. Raxmo Yar waxaan leeyahay, adeer guulayso, adeer nolosha kuma ciishaan ku leeyahay. Adeer waxaan ku leeyahay, adiga iyo waalidkii ku dhalay ma khasaarin, waalidkii ku dhalay ma khasaarin. Adigana adeer waxaan ku leeyahay, madaxweynaha soo socda inaad noqotaan rajaynayaaye, madaxweyne aad noo noqotaan rajaynayaaye. Adeer waxbarashada ku dadaal, waxbarashada ku dadaal. Rag ku difaaca waa leedahay, dhiirigelintaada waa ku diirsaday adeer. Midda kale, gabadhaas waxaan leeyahay oo weliba reer Dhulbahanta leeyahay, gabadhaa qur-aanka loo badiyo. Qur-aanka waxaa jira adoo cadow kale iska fiirin, waxaa jira ina gumeedkaas oo ina kooroo miiran oo yaciis yaciis dhalaya oo isha saaka oo marigsiinaya inuu il helo, il inuu helo. Cidka wax kale cid oga qaadi mayse, il baan ka baqaya gabadha in lala hele. Adeer Ilaahay, adeer geerida ha ku ilowdo, geerida ha ku ilowdo. Adeer araggaaga waa ku diirsadaa, araggaaga waa ku diirsadaaye. Ilaahay geerida ha ku ilowsiiyo adeer, Ilahay geeridaada ma maqashiiyo adeer. Ilaahay mid dalka iyo dadka iyo diinta afcada Allaha kaa dhigo adeer. Kartidaas mid dhulkan iyo deegaankan iyo dadkan wax ku tadha Allaha kaa dhigo adeer. Waan rajaynaya inaad qaadatid haddii Alla ku raya fariintaydo. Adeer dalkaa kuu baahane adoo kale. Adeer waxbarashada ku dadaal, aqoon kartidan waxaan rabaa inay beri ka maalin aqoon igu helisaan rabaa. Raxmo Yaray fariinteeda gaarsiiye, ilmaa rayaalo fariinteeda gaarsiiye. Raxmooy, kartidan aqoon baan rabaa inay uheliso. Waya dhahay cadi noocaaga oo kale in la helo adeer. Marka waxbarashada weligaa ku dadaal. Aad baa idin salaamayaa, intaasaan kusoo koobayaa. Ilaahaygii ina corona 100-ka nooga dhigay, Raxmo Yarna 50-ka ka dhigayow, Ilaahay oo awooddaada waa, Ilahay awooddaada waa aaminsanna, Ilaahay oo awooddaada waa aaminsanna. Ilaahu Raxmo Yaroo kale noo soo badi. Ilaahu waa awoodaaye, ha naga hakran. Ilaahu noo soo badi gabadhaas, gabadha yartaay oo kale. Aad baa idin salaamayaa. Ciao ciao.